Gudoomiyaha gobolka Awdal Mustafe Cabdi Ciise Shiin ayaa maanta mar warbaahinta xafiiskiisa kula hadlay waxa uu iska difaacay eedeymo ay dhowaan ay u soo jeediyeen gudoomiyaha degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, kuwaasi oo ku eedeeyey maamulka gobolka iibinta dhul dan guud ahaa. Waana kan badhasaabka gobolka Awdal Mustafe Cabdi Ciise Shiine oo arrimahaasi iska difaacaya.
Si kastiba ha ahaatee, hadalkani ka soo baxaya Mustafe Cabdi Ciise Shiine oo ah badhasaabka gobolka Awdal ayaa labaynaya hadal maalintii shalay ka soo baxay gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo dhaliilo u jeediyey duqa degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Boorama. Waa Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buuri, telefishinka caalamiga ee Eryal TV, magaalada Boorama.